Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka hadlayey shirka toddobaadlaha ee u dhexeeya mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimo waaxyada dowladda hoose oo lagaga hadlo qorshayaasha horumarinta bilicda wadooyinka iyo fayadhowrka iyo dakhliga, ayaa markuu soo gabagaboobay kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu ka warramay waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi ee loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Waddooyinka socday iyo kuwa cusub ee lagu darayo, waddooyinka downtownka magaalada dhexdeeda ee bariga galbeed u socda, sidaan markaan dibadda ku maqnaan waxa uga soo sheegay, waa muhiim in downtownkeena aynu wada hagaajisano. Berri wixii ka dambeeyana dee masaajidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadan baynu ag fadhiisanayna si shaqadu halkaa uga socoto inta waddooyinkaas soo dhammaynayaan, si qorshihii iyo wixii laysula sii diyaariyo in dadweynihii iyo noqoto ka qaybgalkoogii. Waddadana halkaa waxaan uga dirayaa fariin ah: dadka degan waa waddadaa, waa dadkii ladnaa, waa waddada ka bilaabanta, waa waddada Cali bin Abi Taalib saldhigga dhexe ka bilaabanta ilaa iyo arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaan leeyahay intaana inay ka qayb qaataan oo ay waddada dhismaheega dowladda hoose kala qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Iyaduna waxay noqon doontaa suuqa dhexe iyo taa in la israaciyo oo si deg dega loo sameeyo. Shirkadaha dhismaha dhammaantood in maalinta Khamiista halkan ay isugu yimaadaan iyo guddi ka kooban agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha Koodbuur, guddoomiyaha Macalin Haaruun iyo guddoomiyaha Axmed Dhagax iyo agaasimaha dhulka. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa soo baxay muddooyinkan dhow qashin ah hadhaaga amba waxa dhacay oo lagu qubayo magaalada meelo ka mid a. Waaxda arrimaha bulshadu inay number u samayso, cid kastoo aragtaana ay halkaa kasoo sheegto. Qiimeyntii shirkadaha in sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhammaystiro oo bisha March bilowgeeda noqoto. Kawaanka gawraca, in guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo agaasimaha arrimaha bulshadu ay soo eegaan wixii halkaa hawl ka jira ee damage, si ayna inoogu gaadhin xilliga xilli roobaadka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.